Ayada ah waa haniima Ilahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Fi hada shahr, ayuha alikhwa, qofka mu'minka saddex jeer baa loo dambi dhaafaa, kama fi axaadiid saxiixa haabita can rasuuli illah. Nabiga calayh الsalaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadam min dembi." Qofkii ramadaanka soomaa asagoo Alla rumaysan, ajir xisaabanayo, ujeedo kale ayna ka ahayn oo ikhlaas iyo Alla dartii ay ka tahay, dembigiisi wixii hormaray waa loo dhaafaya. Kow. Laba, haddana wuxuu yihi: "Man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadam min dembi." Ninkii habeenkii qiyaamuleyl iyo salaatu taraawiix u istaaga, dembigiisi baa la dhaafaya. Waa laba. Haddana wuxuu yihi nabigu calayh salaam: "Man qaama, man yaqum," riwaayo kale, "leylat alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadam min dembi." Habeenka ku jira ee sirta ah ee tobanka dambe ku jirta ee layaaliga witriga ku jirta, nabigu yihi ka raadiya qadarka leylatu qadri, qofkii asiiba oo asagana istaaga asagoo Alla darti iyo iimaan ay ka tahayna, dembigiisa waa la dhaafay. Bishii keligeed maxaad heshay? Saddex jeer ayaa dembi dhaaf qofka uu ka helay. Waxaa lagu helaa cidqu min annaar habeen walbaba, wadalika fi kuli leyla soo aroortay. Qof Ilahay dambigu naarta ka xoreeya. Naarta ka xoreeya macnaheedu waxaa weeyaan jannuu geli, naarna ma gelayo. Qofku Ilaahay xoreeya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar waa ka badbaadiya, jannuu gelaya. Saa darteed ayaa waxaa la rabaa inaan ku dadaalno siyaamka iyo soonka, aadaabtiisana ilaalino, mufatiraadka iyo waxa soonka buriyana aan iska ilaalino. Ay ugu waaweyn tahay alaklu washurbu waljimaac, cuntada iyo cabidda iyo galmada qofka reerkiisa uu maarata u galmoodo waa inuu iska ilaaliyo, iyo shahwada. Walidaa xadiidu qudsiga waa kii Ilaahay lahaa: wuxuu oga tegay shahwadiisii buu ka tegaya aniga dartay, ayuu Ilahi subxana wa tacaala. Aniga dartay buu shahwadiisi oga tegaya. Marka Alla dartii baa la rabaa naftaadii waxay jecleed inaad u diiddo ood ka reebto. Waa cuntadii, waa cabidii, waa shahawaadkii, waxaasoo dhan baad reebaysaa. Markaasuu soonkii wuxuu noqon soon Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fainahu lii wa ana ajzii bihi markaasuu noqonaya. Markaasuu soonku wuxuu noqonayaa taqwo iyo Alla kacabsi. Waa kuwa Ilahay aayadda leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum." Soon baa nagu fard yeelay. Maxaana nagu fard? Ma hiya alcila? Ciladii waa caddeeyey Allah subxaana wa tacaala. Ilan cibaadaadka aan samaynayno qaarna waa macluul oo ciladooda waa la sheegay, ama maxuu aha mustanbad weeyaan, mujtahidiinta way ka hadleen. Kuwana waxaa weeyaan laa yaclamuha ila Allah subxaana wa tacaala. Soonka waxaa Ilaahay yidhi: "Lacalakum tattaquun", inaad Ilaahay ka baqdaan ood naar ka badbaadaan oo Ilaahay iyo naarta idinka iyo naarta dhexdiina aad xijaab dhex dhigtaan yaa soonka loogu talagalay. Marka soonka waa ujeeddada laga leeyahay ma aha gaajo iyo oon iyo haraad. Qasadka Ilaahay dantiisa ma aha, waxbana ku fali maayo. Ee waxaa weeyaan inaan taqwo la imaano oo amarka alla qaadanno oo wixii la rabay oo ziyaadat liimaana, iimaankii oo noo kordhaa in meesha laga helo, oo qofkii isbeddel uu ku dhaco maa qabla Ramadaan, maa bacda Ramadaan. Ramadaan ka hor siduu ahaa ay ka fiicnaato, wixii ka dambeeya u fiicnaado. Xaaladaasuu Ilahay fiirinaya subxaana wa tacaala. Xajka muxuu yidhi? "Wadkuru llaha fi ayaami macduudaat, faman tacajala fii yowmayn falaa ima calayhi, waman ta'ahara falaa ima calayhi." Leesh? Liman itaqaa. Waka yani xajkaas Mina 3 beri inaad joogto, dhagaxa tuurato, inaad laba ka dhigato, intaba waxba dhibaataa mala, laakiin taqwa la rabaa. Waa inay taqwa kugu saamayso. Cibaadada oo dhan ba ujeedada laga leeya waa taqwa Allah. Inama jucila albeytu, inama jucila dawaafu bilbeyt wasacyu bayna Asafa walmarwa wa ramyi ljamaraat liiqaamati dikri illah. Dhagax tuurka, Safa iyo Marwa oo la sacyiyo, dawaafka Kacbada la dawaafayo, intaba taqwo iyo dikriga Ilaahay baa loogu talagalay. Qasadku waa Alla ka cabsiga qalbiga ku jira, qalbiga ku jira tanaa la rabaa cibaadada. Marka inay taqwo iyo daaco iyo Alla u dhowaasho iyo iimaanka kororkiisa iyo inaa nafteena suluuk iyo toosnaan inay yeelato iyo tarbiya fiican, ujeedada sidaa weeyaan. Wuxuu Ilahi subxaanahu wa tacaala: "Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Ilaahay gowracaad xoolaha iyo udxiyada iyo aad gowracaysaan, Ilaahay dankamala mana gaarayo. Waxa gaari waa taqwada, waa ikhlaaska, waa cabsida Alle, waa amarka Alle, waa daacada Alle, waa qalbiga waxa galayo. Waa kii nabigu yidhi alayh salam intuu xabadka saa u qabtay: "Attaqwa huna." Saddex jeer waa kii nabigu saas yidhi sala Allahu alayh waali wasalam. Marka soonkan, ayuha alikhwa, waxaa waa madarasa tarbawiya oo la rabo qofka muslimka inuu naftiisi jaanis u helo oo naftiisa uu dib icaadatu nadar ku sameeyo, dib maarata u hagaajiyo. Dib baa rabaa inuu naftiisa u hagaajiyo oo xaalado badan oo ku sugnaan jiray beej cusub hadda inuu yeeshaa la rabaa oo Ilaahay uu la galo subxaanahu wa tacaala. Haddaad ku imtixaaneed.
Salaad xumo iyo in salaada aadan soo tukanin. Waad aragtaa masaajidka waa lasoo buuxaa, muslimiinta oo dhan waa lagu sahlay, sidaa ku soco. Haddii qur-aanka akhriskiisa uu kugu yaraa, waad aragtay fursad bisha Ramadaan baa lagu siiyey, qur-aanka halkaa un ka sii wad, bisha Shawaal, bisha Dilqacda, bisha Dilxija, bilaha dhanba saa u sii wad, saa u sii wad oo ha kala goynin. Haddii sigaar iyo qaad iyo wax noocaas oo kale aad ku mashquulsaneed, naftaa baratay iyo iskama kari kale aad ku haysay, 12 saacadood baadan qaadna cunin, sigaarna aadan dhuuqine, sidaa un ku sii soco. Naftaada garatay inaad xumaanta ka tegi karto, waad aragtay, sidaa ku sii wad. Marka lacalakum tattaquun, inaan Ilaahay ka cabsanno ayuu Ilahay cibaadadan iyo daacadan iyo khayrkan uu Ilaahay noo siiyey oo fursaddan Ilahay noo siiyey. Qodobka labaad ee inaan ka faa'idaysano loo baahan yahay waa qiyaamu leylata Ramadaan, habeenka Ramadaanka inaan istaagno oon salaad tukanno oon taraawiixda la imaano. Waa hadyigii Nabiga calayhi salaam, waa sunna nabawiya, waa hadyigii khulafaa raashidiin. Sidaa darteed waa inaan taraawiixda iyo salaatuleylkana aan tukanno, masjidka ku tuko, jamaaca ku tuko, waa sida fiican. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaam kamaa fi sunan wuxuu yidhi: "Man qaama maca imaamihi xataa yansarifa kaana ka qiyaami leyla." Qofkii imaamkiisa la gala salaada ilaa uu ka baxana la tukada, qof habeenkii o dhan taagnaa buu lamid yahay. U fiirso, habeenkii oo dhan 11 ragcadood ama inta ay tukato taraawiixa oo imaamka la bilaabato lala dhammaysato. Haddii laba imaam yihiin, hal imaam oo kale ka dhigan tahay salaadda, waa hal salaada. Waa inaadan imaamka hore la tukan, kalena ka tegi, ku heli maysid bishaarada nabiga calayh salaam uu yidhi: habeenkoo dhan qof taagnaa buu lamid yahay, kuma helaysid. Waa inaad imaamkii labaad la dhammaysato, markaasaa waxaad yeelatay ajru qiyaami leyla, habeen idin adoo taagnaa ajirkiis baad helaysaa. Hadalkaa nabiga calayh salaam wuxuu yidhi markay saxaabada dhaheen: "Nabi Allow, maad noo wadid ila alfalaax, ilaa suxuurta maad noo dheeraysi salaada?" Nabiga calayh salam basaa ku leeyihin. Yani annaga iyo waa kala duwannahay saxaabada nabiga calayh salaam. Farqiga noo dhexeeyana waa quwat liimaani wa dacfihi, iimaanka intuu xoog leeyahay iyo tabardaridiisa, intaasaan ku kala baxsanahay. Xoogga iyo awoodda isku mid baan ka ahayn, bale innagaa maanta ka noolal fiican xagga noloshii adduunyada marka laga hadlaayo, laakiin iimaanka ay naga xoog badnaayeen. Nabiga habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa la arkaa isagoo salaad tukanaya, meel yaroo uu masaajidka dhexdiisa ka samaystay oo berin ama gelo uu saa usoo qalloosday ayuu ku tukanaya nabiga sala Allah alيh wasalam. Saxaabaa iktishaafay bacda alcishaa nabiga tukanaya salaadaan weligeed la arkin oo dheer, markaasay iskaga xidheen rasuulka sala Allah alيh wasalam, waa ku xidheen. Ilan saxaabadu mar walbaba xaalkooda dhan ba isha nabiga alayh salam, ishooda nabiga ku taagan tahay. Muxuu sameeyey? Muxuu ku hadlay? Maxaa agtiisa lagu sameeyey? Khabar haddaad maqasho, saddexdaas weeyaan: aqwaalu rasuuli sala allahu alيh wasalam wa afcaaluhu wa taqriiraatu. Arrintaa nabiga mar walba u taagan yihiin. Waxay arkeen nabigoo tukanaya, waa ku daba tukadeen. Afka kamina aamusina. Waagi markuu barya waxay dhaheen: "Waryaayo, xalay waxaa nabiga la tukanay salaadaan weligaan aan arkin dheerarkeeda iyo quruxdeeda iyo qiimaheeda." Markaasay kooxdii maqasho o dhan haddana soo dareertay. Masaajidkii baa habeenkii ceshihii lisku nabay, nabiga lagu daba tukaday. Habeenkii saddexaad masaajidkii waaba buuxsamay. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu arkay in dadkii masaajidka ay soo buuxsameen gurigiisa, ile masjidka nabiga calayh salam waa isa saaran yihiin, waa isa saaran yihiin gurigii nabiga calayh salaam iyo xujaraadku rasuul calayh salaam, xujaraat ummahaat almuminiin. Marka waa arkaa bulaankooda iyo shanqadhooda iyo baaqa nabiga u baaqayaan oo iska malaynaya nabiga inuu hurdo iyo waxla tagtay. Nabiga kas buu oga baaqsaday habeenka asaga, muuna soo bixin. Markuu waaga baryadu wuxuu yidhi: "Dada wayna arkaayo waxaad samaynayseen xalayto, ee aniga waxaan ka baqay in salaadan taraawiixda lagu farad yeelo. Sidaa darteed salluu ayuha annaas fii buyuutikum, faina afdala salaata almar'i fii beytihi ila almaktuuba." Qofka salaaduu tukado waxaa u fiican sunnada guriga inuu ku tukado. Cabsi uu ka baqay in lagu farad yeelo. Markii dee cabsidii meesha ka baxday oo nabiga calayh salaam uu geeriyooday sala allahu alayh waali wasalam, Cumar Alfaaruuq baa dib u soo nooleeyey. Waa kii jamaacadii diyaariyey ee saxaabada uu yihi imaam isku noqda, oo saxaabigii Sayid alquraa Ubay bnu Kacab radia allahu canhu wa ardaah uu yihi imaam u noqo, oo deena isagoo tukanaya intuu arkay uu yihi: "Nicmat albidcati haadihi." Bidcada ayadaa tii luqawigeedna maaha, tii sharcigana maaha ayay culimmadu leeyihiin. Ee waxa weeyaan haddii su'aal muqadar ayuu ka jawaabaya. Waxa yani arrintan ayada ma jiri jirin xilligii nabiga haddii aad tidhaahdaan oo bidco weeye, bidcada haddaad tidhaahdeen bidcatana ugu fiican bu taasoo ka wada nicmat albidcatu haadihi. Marka bidco ma aha sharcan, liannahu nabiga calayh salaam baa la yimid. Luqatanna ma aho waxaan lagaaga horeynin oo la timid baa bidco la yidhaahdaa. Sharcanna wax diin ah oo shareecada aan kusii jirin oo la timid weeyaan. Marka waxaa weeyaan waa hadyigii nabiga oo dib Cumar radi allahu canhu uu usii nooleeyey oo uu xoojiyey. Marka salaada taraawiixda ah lagu dadaalo.
Ama Cumar radia allahu canhu wuu soo maray baa layagoo tukanaya, hadalkaasuu ku yiri, waana ka socday. Muxuu ila tukan waayey baa dhici karta dadka qaar inay yidhaahdaan. Waxaa bannaan qofka inuu gurigiisa ku tukado. Cumarna radia allahu canhu waa amiirkii mu'miniinta, howlo khayr oo wanaag oo fara badan buu ku jiray. Walidaalika wuxuu yidhi kama fi lbukhaari: walatii yanaamuuna canha khayru min alatii yaquumuunaha. Midda ay u istaagayaan habeenka niskiisa hore waxaa ka fadli badan midda habeenka aakhirkiisa lasoo istaagayo. Waa qofkii isku kalsoon oo soo kici kara oo aakhiruleylka tukan kara. Laakiin jamaacada iyo in imaamka lala dhamaysto waxaa lagu helayaa ajru qiyaami leylatin kaamila lagu helayaa, ayadana in lagu dadaalo weeyaan qofkii marka arrimahaasi ay ku yar cuslaato. Marka aan ku dadaalo, walaalayaal, salaada salaatuleylka iyo taraawiixda oo nabigeena hadigiisa ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaad og tahay nabigeena dembigiisi hore iyo kii dambeba waa la dhaafay. Darajadiisana Ilaahay midda u koraysu ka dhigay. Isagoo nool buu Ilaahay daartiisii karaamada tusay calayhi salaatu wasalaam, jannaatu cadnin la tusay, firdows alaclaa la tusay, gurigiisi la tusay. Wamaca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waa istaagi jiray ilaa lugihiisa ay ka bararaan oo ay maarata tafadal qadamaah, xataa ay Caaisha tiri, umulmuminiin radia allahu canha: "Rasuul Allah, maxaa saa iskugu dhibaysaa? Dembigaada horay kii dambeba Ilahay waa dhaafay." Saasay ku leedahay. Yani markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Afalaa akun cabdan shakuura?" Soo addoon shukriye ma noqonayo hadduu Ilahay galladaa ii galay oo nicmadaa ii sameeyey? Nicmadu shukri bay u baahan tahay. Shukrigana salaadan tukanaya kamida. Ilan shukrigu alxamdulilah keliya ma ahe. Inaad alxamdulilah keliya tiraha shukrigu maaha. Shukrigu wuxuu noqdaa qowl, wuxuu noqdaa ficil, wuxuu noqdaa ictiqaad iyo ictiraaf ayuu noqdaa. Inaad ictiraafsanaato ood aqoonsanaato nicmada Rabbi uu galay subxaanahu wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, waa nooc shukriga kamida. Inaad xooggii iyo caafimaadkii Ilahay ku siiyey ku tukato, ku soonto, ku daacaysato waa shukri. Inaad carabka kaga shukriso, inaad nicmada la sheegto, waxoo dhan ba shukri weeyaan. Marka nabigu wuxuu dhihi jiray: "Miyaanan addoon shukriye noqonaynin hadduu Ilahay nicmadaa ii galay?" U fiirsa hadda khulafaa, waxaa jirta niman la yidhaahdo alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey oo nabigu uu yihi calayhi salaam: Abu Bakr fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyu fi ljanna, wa Sacdu fi ljanna, wa Saciidu fi ljanna, wa Cabdiraxmaan bin Cawf fi ljanna, wa Zubayr bin Cawf fi ljanna, wa Cubaydata fi ljanna. 10 buu nabigu tiri xusaa loo fadhiyo. Nimanka ayaga intay saaxdeen ma janna nalagu bishaareeyey, waa iska saaxanayna. Innagana waxaa dhacaysa markii la yidhaha: "Waryaa, janno raadso, waryaa, naarta Ilaahay ka cabso, naarta madaa iiga yimid, jannada anaa kaa horgeli, anaa kaa horgeli jannada, naarta madaa iiga yimid." Hadallada noocaas oo kale khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay. Saxaabadaasi sidii nabiga ay ka barteen calayhi salaam ayay soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo jihaadka iyo nashrulcilmiga iyo dacwada iyo amru bilmacruuf say u wadeen bay ku dhinteen. Minhum man qadaa naxbahu, minhum man yantadir, ridwaan ullahi calayhim jamiica. Jannana lagu bishaareeyey iyo asxaabta nabigaa nahay iyo muxuha Qur-aankana nagu ammaanay, cibaadadooda kama nusqaaminin. Saa darteed Ilaahay makrigiisa lagama aamin noqdo. Qof walba waa inuu wadnaha farta ku hayo. Umuurtu waa khaatumada. Hadday maanta iskugu kaa toosan tahay ood fiican tahay ood cibaadaysanayso, khaatumadaada maxay noqon doontaa? Waa inaad ka sii dhaxdaa, waa inaad ka walbahaartaa. Muxuu noqon doonaa dhimashada iyo geerida xaalkeeda? Muxuu noqon doonaa? Shaydaan baa inala xiriira, naf baa inala xiriirta. Ma leexan doontaa mise ma leexan doontid? Su-aalaha inaad isweydiisaan loo baahan yahay. Walidalika alimaamu Axmed bn Xambal, Abu Cabdillaahi Shaybani, imaamu ahli sunna, radia allahu canhu wa ardaah, ayaa waxaa la yidhi xoogow iqmaa ayaa ku dhacday iyo miyir dabool. Markaasaa waxaa la maqlay asagoo leh "bacdu, bacdu, bacdu", asagoo leh ayaa la maqlay, weli, weli, weli. Markaasaa waxaa lagu yidhi markuu miirsaday: "Maxaad ka waday bacdu, bacdu, weli, weli, maxaad ka waday?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Shaydaan baa ii yimid oo wuxuu yidhi: Futanii ya Abu Cabdillaah, waad iga baxsatay, waad iga fakatay, Axmed bin Xambalow. In badan baan si walba isku dayay inaan ku baadiyeeyo, seen waan kaa soo rifi waayey, khalaas waan isdaynay, iga baxsatay," buu yidhi. Markaasaa iri buu yidhi: "Weli, weli aaminkaama ihi ilaa nafta tawxiidka nafta iga baxo anoo muwaxida. Shaydaanow, ibliisow, aaminkaama ihi," saasuu yidhi. Marka mar walbaba qofka waxaa la rabaa daacada inuu ziyaadiyo oo khayr ka badsado oo Alla kacabsiga uu ziyaadiyo oo wanaagga ku dadaalo oo dikriga Ilaahay badiyo subxaanahu wa tacaala, lianna dikriga Ilaahay carabkaada hadduu bato, hadhowna geerida carabkaada tawxiidkaasaad ku dhimanaysaa, kelimadaasaad ku dhimanaysa. Qof walba wuxuu carabka ku badiyo unbuu hadhow markii sakaraadka uu qabto ku hadlaya. Marka taana waxaa weeyaan cibaadada saxaabada nabiga alay salam si ay ugu dadaali jireen aan ugu dadaalno. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan in bisha Ramadaan laga faa'idaysan la rabo qira'at alqur'aan, Qur-aanka akhrintiisa. Shahru Ramadaan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, bishii Ramadaana Qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanka iyo Ramadaanku waa isku laran yihiin.
Soonkiisii maalintii iyo qur-aanka akhrintiisii way wada socdaan bisha Ramadaan. Nabiga calayh salaatu wasalaam kaana ajwad annaas wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nabiga calayh salaatu wasalaam Jibriil baa habeen walba la kulmi jiray oo yudaarisuhu alqur'aan, qur-aanka la akhrin jiray waa habeen walbaba. Ramadaanka markuu sanadkii u dambeeyeyna laba jeer buu mudaaraso sameeyey nabiga alay slam, Jibriil uu akhriyey. Marka macnaheedu waxaa weeyaan qur-aankan ku dadaalo, qof walbaba intaad ka taqaano ku dadaal. Waxaa laga yaaba inuu qul huwa la taqaano iyo birbilfalq iyo birbinaas ood istiraa qur'aan ma aqaano, halkaa fadhiisato, ku celceli qul huwallahu, ku wardi. Thuluth lqur'aan weeyaan buu nabigu sala allahu alay wasalam. Saddex meeloodoo meel buu u dhigmaa hal mar qul huwallahu haddaad akhriso biniyatin wa ikhlaasin wa iimaan aad ku akhriso. Sidaa darteed qur-aanka aan akhrino, ayuha alikhwa. Qur-aanka kariimkaa waa macluumka haddaadan macnihiisa xataa garanaynin ajir aad ka heli, xataa haddaadan macnihiisa garanaynin ajir baad ka heli. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi qofkii hal xaraf akriyo oo qur-aanka ka mida 10 xasanuu leeyahay. Aliflaamiim hal xaraf ma dhahayo buu yidhi nabigu calayh salaam. Aliftu waa xaraf oo waa 10 ajir, laamtuna waa xaraf oo waa 10 ajir, miimtuna waa xaraf oo waa 10 ajir ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam. Alif laamiim haddaad tirahdo 30 ajir baad yeelatay. Bal ka fiirso haddaad qur-aanka 30 juz weeye. Waxay leeyihin bacd alculamaa almuxaqiqiin sida Cabdilkariim Alkhudayr oo kale. Waa laydka soma ayib. Sheekh Cabdilkariim Alkhudayr nin la yihahdo muxaditha wuxuu leeyahay haddaad juz aad dhammayso 100,000 oo ajir baad yeelanaysaa. Haddii juskii 100,000 oo ajir uu noqday, bal 30kii juz ku dhufo, meeqay noqotay? Ya meeqay noqotay? Yaa sheegi kara xisaabtaas? Juskii qur-aanka hadduu 100,000 noqday, bal 30kii juz ku dhufo, meequu noqday? 3 malyan buu noqday. 3 malyan oo ajir qofkii qur-aanka khatmiya khatma waaxida hal mar ah ayuu helaya. Wax lamid ah oo la ajir ah oo la hawaab ah oo la xasanaad ah qur-aanka kariimka ma jiro. Laa yacdiluhu shay, wax u dhigma male qur-aanka kariimka. Saa darteed qur-aanka kariimka aan akrino oo qof walba intaad akrin karta akhri. Salaf lumma marka laga hadlayo xaalu salafi fi lqur'aan cajab alcujaab, la yaab weeyaan. Waxaa soo arartay Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu inuu hal ragcada inuu ku tukado qur-aanka oo idilba. Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu hal ragcada. Alimaam Shaafici raximah llah inuu laba jeer dhamayn jiray maalintii Ramadaanka markuu galo, laba jeer buu dhamayn jiray. Alimaamu Malik ibn Anas raximah llah duruusta iyo cashirada wuu joojin jiray, wuxuu dhihi jiray waa bishii qur-aanka ayuu dhihi jiray bishan ayada. Saa darteed qur'aanka kariimka aa la akriyo, intaad khatibi karto khatib biqira'atin bitartiilin wa tadabburin aan ku akrino. Qur-aanka markaa akrinayso tartiili oo tartiibi oo tadabur iyo macnihiisana isku day inaad la socoto ood ku khushuucdo isku day, inaad ku khushuucdo isku day. Qur-aanka kariimka waa kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala, waa hadalkii Ilaahay almunazal laga soo dejiyey fowqa sabci samaawaat, Jibriil loo soo dhiibay, nabigeena qalbigiisa sala allah alيh wasalam lagu shubay. Marka qur-aankan ku dadaalo. Marka laga hadlaayo xadiidkii Cabdullaahi bin Camr bin Caas, saxaabi jaliila buu ahaayo cibaadada laga furfuri waayey. Cabdullahi bin Camr bin Caas, innaga war yaa salaada tuko, war qur-aanka akhri, war soonka soon baa yaas dhahnaa. Asagana waxaa laleeyahay war soonka iska yaree, war salaatuleelka yarayso, war qira'atulqur'aanka yaraysaa laleeyahay. Maya nabi Allah, maya buu leeyahay, ii kordhi buu leeyahay. Wuxuu yihi maalin walbana waan soomi, qur-aankana waan dhammayni, muxuu ahaa habeen oo dhanna salaadan u taagnaani. Markaasaa waajibaad kalea jiro oo ay kamid tahay xaaskaadii, oo ay kamid tahay martidaadii, oo ay kamid tahay xuquuqdii kale lagu lahaa, oo naftaada kamid tahay u baahan inaad u dhimriso. Facdi kula dii xaqin xaqahu buu nabiga alay salam ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi bishii mar qur-aanka khatim, bishii mar qur-aanka dhammee, yani maalin walba juskeeda wey, maalin walba juskeeda. Markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ii kordhi, inii aqwa akthara min dalika, wax ka badan baan karaa, ii kordhi. Markaasuu wuxuu yihi markaa 20 ii kordhi, 10 ii kordhi, 7 ku dhammee buu yihi qur-aanka, ha ka ziyaadin, 7 beri ku dhammee qur-aanka. Macnaha waxaa weeye maalin walba iyo subaxeedii wey. Macalimiinta sasaamay dhihi jirin qur-aanka waxay u sameeyeen toddoba subac, toddoba subac oo ka bilaabanaya subaxa jumcaad ku dhammaanaya subax khamiisaad ku dhammaanaya, maalin walba iyo subaxeedii. Salafka ayaga waxay dhihi jireen si kale oo u eg oo u dhow bay u xisaabi jireen qur-aanka markii ay xisaabayaan. Qaarkood waxay ku soo arooriyeen cibaaro la yidhaahdo, meelday la yidhaahdo fami bishawq, fami bishawq ayay kusoo arooriyeen. Fami bishawq maxaa la dhahaa?
Fada waa faatixa ka soo bilow fami, soo ma? Fada waa faatixadii, miinkana yaa sheegi kara? Ya fami, ya fada waa faatixada, walmiim suurat lmaa'ida, miida yaada ku jirta waa suuratu Yunus, bishawqin bada waa suuratu Banu Israa'iil. Suuraddan suurat Isra magac badan bay leedahay, suuratu Banu Israa'iil bishawqin. Shiinkuna waa suuratu Shucara laga bilaabo, qaafkana waa suuratu Qaaf laga bilaabo ilaa suuratu Naas. Saasay qaarkood selafka ay u ahaan jirtay oo ay ku xisaabi jireen. Calaa kuli xaal, calaykum bilqur'aan. Qur'aanka kariimka aan qabsanno, aan akhrino, aan tadaburno, aan macaanihiisa la soconno, aan ku qanacno, barakadiisaan helaynaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, wa hada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Qur-aanka mubaarak baa lagu tilmaamay. Barakadiisa jismigaada, caafimaadkaada, cilmigaada, awlaadaada, maalkaada, gurigaada, meel walba way taabanaysaa, amnigay taabanaysaa. Qur-aanka marka aad ha loo akriyo bisha Ramadaan, gaar ahaan aadaan u ziyaadino. Waxaa kamida waxyaalaha la rabo inaan ka faa'idaysano bisha Ramadaan, ayuha alikhwa, adducaa, inaan alla barino, alla bariga, gacmo korutaagga, isbihaanbihinta, tadaruca, khushuucda, ooyinta, Ilahay inaan barino, gaar ahaan xilliga suxuurta, gaar ahaan xilliga afurka la afurayo. Ducada waa la ajiibaa xilliga suxuurta iyo xilliga la afuri, awqaadaasi ducada aan badino. Ducada inay Ramadaanka ay calaaqa la leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaatu siyaam markuu ka soo hadlay oo uu ka soo hadlay kutiba calaykum asiyaam ayaama macduudaat, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, uxila lakum leylat siyaam, intaan la gaarin waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata daaci ida dacaani falyastajiibuu lii waliyuminuu bi lacalahum yarshuduun. Iducaysta oo barya ayuu Ilah yidhi subxana wa tacaala. Yani aayadihii soonka dhexdoodii baa ducada la geliyey. Marka hunaa waxaad garanaysaa in calaaqo weyn ay ka dhexayso bisha Ramadaan iyo soonka iyo ducada alla bariga subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ah hadduu gacmo koru taagidda barto oo ducada alla uu barto, ku filan inuu guulaystay, ku filan sacaado iyo liibaan. Adiga haddiiba ducada Ilaahay ku waafajiyey, wax kale ha ka walbahaarin, wax kale ha ka walbahaarin. Guushi gacantaad ku haysaa, guushi gacantaad ku haysaa. Kol haddaad Ilaahayba baryayso ood aadaabtii ducada la timaado, adoo weyse qaba, qiblada u jeedsaday, gacmahaada kor u taagi, yaa Rabbi ka nabiga ku sallinaya, Ilahay ku xamdinaya, aadaabu ducaa way fara badan tahay. Aadaabta haddaad la timaado wa antum muuqinuun bilijaaba, qalbigana aad gashato inuu Ilahay kaa aqbali doono, ducadaasi waa la aqbalaya xaqiiqatan. Laakiin aqbalkaasi maxaad u taqaanaa? Ma in markaaba hoo lagu dhaho? Way dhacdaa in markaaba lagu siiyo waxaad rabtay, waxaad ka cabsanaysa lagaa badbaadiyo. Waxaa kaloo dhici karta in aafo ka weyn iyo musiibo weyn oo soo socota Ilahay kaaga xijaabo subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilli aad u baahan tahay dib kuugu dhigo, maalinta aakharo oo acmaasha saalixada loo baahan yahay in lagu yihahdo ducadaada waa tare, miisaanka lagu saaro oo culays xasanaadkii Ilahay kaaga dhiga subxaana wa tacaala. Marka ducada aan badinno. Waxyaalaha ducada lagu aqbalana waxaa ka mid ah inaan cunto xalaala cunno, aan isku dayno wax xalaala inaan cunno, aan iska ilaalino xaaraamta, aan iska ilaalino xaqa aadamaha, aan iska ilaalino inaan wax walba oo gacanteena soo gala aanu u macaansanno oon is idhaahno waa xoolaha, waa xalaal. Iska ilaalin arrintaa iyada. Waa kii ka sheekeeyey nabiga calayh salaam nin ducada wixii lagu aqbali lahaa oo dhan laga helay, asbaabtii waaweyneed ee dadka munkasiriinta ah oo dhan baa laga helay. Oo maalan wuxuu ahaa nin musaafira, akbar ashcab, yamudu yadayhi yaquulu yaa rab yaa rab, famadcamahu xaraam wamalbasu xaraam waqudiya bilxaraam. Saasuu nabiga calayh salaam yiri. Qof musaafira oo booraysan oo siigaysan, musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Hadduu duruufaysan yahay oo munkasir yahayna Ilahay waa aqbalaa subxaana wa tacala dadka ducafada ah. Qofka isaga ahaa gacmuhu kor u taagaya, waa asbaabu ducada lagu aqbalo. Wuxuu leeya yaa Rabbi buu leeyahay, rububiyadii Rabbi subxaana wa tacaala buu ku tawasulaya oo Ilahay buu u dhawaaqanaya. Intaasoo dhan oo ducada lagu aqbalo haddana lagama aqbalin. Maxaa dhacay? Wuxuu cunay, ku qureecday, ku qadeeyey, labistay, waxoo dhan xaaraan weeyaan. Faannaa yustajaabu lahu? Waa su'aal, waa istifhaam inkaari. See looga ajiibaya? Istibcaad. Qofka asagaaba isdhoobeeye, waa qof maarata qashin iyo muxuu aha wasaq dhex fadhiyo wey. Qofka asaga ah daahirba ma aha, nadiifba ma aha. Saas darteed ducada aadaab bay leedahay. Aan badinno ducada Alla ka bariga subxaanahu wa tacaala, aad iyo aad aan u badinno. Ayuha alikhwa, qodobada aan rabno inaan ka faa'idaysano bisha Ramadaan ama cibaadada iyo khayrka aan rabno inaan ka qiimaysano waxaa kamida alinfaaq. Infaaq, waxbixinta iyo sadaqada oo lala baxo.
Ifdaaru saa'im, qofka soomana la afuriyo, oo nabigu yihi calayhi salaam, qofkii qof sooman afuriya ajirkiisa uu kalu leeyahay. Timir yar si wax weynba ayaa raadinba, haddaad tabartuba yar tahay, inta tabartaa ha yaraysanin. Laa taxqiranna min almacruuf, shayga macruufka ha yaraysanin. Xabad timira qof u taagtay, waa cunay, waad afurisay, ajirkiisaad yeelatay. Biyaad siisay, ajirkiisaad, waad suxuurisay, suxuur baad siisay, ajir baad leedahay. Marka waxaa weeyaan cuntada iyo cunto siinta bisha Ramadaan meel weyn bay kaga jirtaa, meel weyn bay kaga jirtaa. Aad ha loo dadaalo. Nabigeena calayh salaam kaana ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa. Haddana Ramadaanka markii la gaaro wuu ka degdeg badnaa khayrka iyo sadaqada iyo wanaagga. Can iriixi lmursala, dabeesha socota, nabiga calayh salaam khayrka waa uga degdeg badnaa. Maxaa yeelay dhammaan saacadiis o dhan ba khayr bay ahaayeen. Dabeeshu meella way maraysaa, meella way ka maqan tahay, laakiin nabigu dhammaan khayrka iyo daacadaasu ku jiray iyo waxbixinta iyo cibaadadaas iyo khayrkaas, sidaasuu darteed buu dabeesha nabiga calayh salaam ayuu ka dheereynayey. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu الsalaaة waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur buu ilahi subxana wa tacaala. Saddexdiiba waa lasku qabtay. Kuwa maaragtay kitaabka Ilahay akhrinaya ee waxay haystaanna nafaqaynaya, nacam, salaadana tukanaya, waxay leeyihiin tijaaro aan baaraynin, tijaaro aan khasaaraynin, tijaaro aan halaagsamaynin. Inaad taajir noqotood xoolo gacantaada soo gasho way dhacdaa, laakiin khasaaro ma ka badbaadi? Damaano ma haysataa xoolahaada inayna khasaaraynin, inayna gubanaynin, inayna qariqmaynin, inaan tuug xadaynin, inayna kaa ba'aynin? Damaano ma haysataa? Waa maya. Laakiin Ilahay halkan damaanuna siinaya, ballanqaad buu Ilahay na siiyey subxaana wa tacaala. Kuwa kitaabka Ilahay akhriya, salaada tukada, sadaqada baxsada ee nafaqeeya wixii Ilaahay siiyey, tijaaro aan baaraynin bay leeyihiin ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ayuha alikhwa, khanaa'imta bishan Ramadaan ee qiimaha badan waa ayaama macduudaat. Maanta meeqay maraysaa? Shan sooma mise afar wey? Afar bay maanta maraysaa. Khalaas, waad aragtaa, waa sii socotaa. 10kii hore diiba waxay maraysaa nis bay kusii dhowdahay. Caawa markii la gaaro nis bay noqonaysaa. Wahaakada saasay u dhammaan doontaa. Maalinta muslimiinta ay farxayaan, ay ku farxayaan inuu Ilaahay waafajiyey soonkoodii, Ilaahay waafajiyey taraawiixdoodii, Ilaahay waafajiyey sadaqadoodii, Ilaahay waafajiyey ictikaafkoodii, ay ku farxayaan, dadka farxaya aan ku darmanno maanta, aan ka faa'iidaysana saan hadhow u farxno. Haddii laakiin maalintiina hurdo lala jiifo la saaxdo, habeenkiina la soo jeedo, soo jeed aan macno lahayn lagu soo jeedo, nuxurkii Ramadaanka iyo qasadkii Ramadaanka meesha iyo soonka meesha uu ka baxay, wax macnaa male. Haddaad waxaa rabta iskaga hadasho, waxaa rabta samayso, gaajo iyo oon waxaan ahayn oo meesha kasbatay ma jirto. Kii Ilahi laha subxaanahu wa tacala xadiid alqudsi: man lam yadac qawla zuuri walcamal bihi waljahl falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacamahu sharaaba. Inuu cuntadiisii cabidiisa ka tago Ilahay danka male, qofka afkiisa xakamayn waaye. Bale culamada qaar daahiriyada waxayba qabaan inuu soonka ku buraayo, lakiin jamhuur culamaa waxay leeyihiin ajirkii baa ku nusqaamaya ee soonkii waa asaxaya, cayda iyo xanta iyo hadalladaas oo kale. Laakiin haddee cibaado aan ajir iyo thawaab lahayn waxba kuu tari mayso. Saa darteed walaalayaal, aan indhaha ka soonno, aan dhagaha ka soonno, aan carabka ka soonno, aan caloosha ka soonno, aan cibaadadoo dhan maaragtay adeegsanno oo khayrka aan badsanno, toobadkeenka aan badinno. Waxaa loo baahan yahay toobada inaan badinno, toobadda dunuubtii hore ka toobadkeenno, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soonkeennan nooga aqbalay subxaanahu wa tacaala. Toobada aan badinno, istikfaarta aan badinno, iscafintana aan badinno. Hal iscafiyo. Waxyaalaha cibaadada lagu xanibo waxaa kamida cadaawadda iyo muxuuha dadka xaqdiga isku haya, inaan khayrkoodii iyo cibaadadoodii kor loo qaadin baa dhacda. Saas darteed addoommaha Ilahay iska cafi, iska cafi. Cafigu cizigu buu kuu kordhin iyo sharaf iyo raganimo. Maaha haddaad qof iska cafisa dabanimo xumo maaha, ee waa raganimo iyo qiimo wey. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafin ila ciza. Cizi buu Ilahay kuu ziyaadinaya, sharaf buu kuu ziyaadinaya. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Inuu Ilahay idiin dhaafo sooma jeclidin buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Sooma jeclidin inuu Ilahay idiin dhaafo? Abubakar bay kusoo degtay radia allahu canhu. Abubakar ninkii Misdax ahaa ee uu gurigiisa ku noolaa ee uu masruufi jiray, markii gabadhiisa Caaisha dacaayadeeda uu ka qayb qaatay, yaa wuxuu ku dhaartay inuu biilka ka goyn doono. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: sooma jeclidiin Ilahay inuu idinka idin dhaafo? Markaasuu wuxuu yidhi: balaa yaa rab, waan jecelahay, waan cafiyey anigana, sadaqadii iyo nafaqadii iyo biilkii waa u soo celiyey. Sidaasaa la rabaa go'aan inaad qaadato. Qofkii ku yar dhibay, af kugu dhibay, adin kugu dhibay, ku gooyey. Masaladan Ramadaanka iyo duruqda khayrka iyo wanaagga iyo waxa inay tahay laga faa'iidaysto, waxaa weeyaan waa baxru laa saaxila lahu, waa fara badan tahay duruqu khayrka. Culimmadii baa inii joogta.
Mashaaikhdii baa inii joogta, ayagii baa inii soo waday, awal ba ina soo waday, haddana ina sii wadi doona. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacala culimmadeena hanoo barakeeyo, camalkoodana camal mubaarak Allah nooga dhigo, cilmigoodana naafic Allah nooga dhigo. Aamiin ma taqaanaan miya? Aamiin sooma taqaanaan? Culimmadeena Allah inoo barakeeyo, cilmigooda Allah naafic nooga dhigo, cibaadadooda Allah suubiyo, cumrigooda cumri barakays Allah nooga dhigo, adduunya aakhiraba Allah u suubiyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacala naarta naga xoreeyo, dembigeenna Allaha dhaafo, waxaan doonayno oo dembi dhaaf Allahna siiyo. Cibaadadaasi suuban kuwii ka faa'iidaysta siyaamka iyo qiyaamka Allah naga dhigo, khayrka albaabaha khayrka ee furan kuwii ka gala Allah naga dhigo, albaabaha jannada kuwii ka gala Allah naga dhigo, kuwii naartaa xidhan Ilaahay si ooga xidhay ay noqoto oo dib dambe aan loogu furo Allah naga dhigo. Shaydaankaa xun Ilaahayow sidaad nooga xidhay yuunan dib dambe noogu sallidmin oo gacantiisa Ilah waana gelinin. Ilahu naga badbaadi, Ilahu naga badbaadi. Amniga iyo ammaanka iyo nabadgelyadan iyo quruxdan Allah noo ziyaadi. Dadkaa imaanaya tagaaya, imaanaya tagaaya, ee waddankan intuu imaado magaaladan imaado, kolla tagaya kolla imaanaya, yaa wuxuu garanayaa horumarka ay ku tallaabsanayso dowlad deegaanka iyo guud ahaan magaalooyinkeennan. Ya horumarka ay ku tallaabsanayso idinku maxaa laga yaba inay garan weydaan, inaad garan weydaan baa laga yaabaa, laakiin annagaa garanayna. Markaa sanad maqnaanoon inii imaano waddooyinkii o dhan ma garanayno. Waxaa dhisan, maxaa quruxa, maxaa masjid oo qiimo leh, maxaa halkan madaariso laga dhisay, maxaa macaahida, maxaa taxfiid alqur'aana, maxaa musaabaqooyina, maxaa jaamica alislaamiya hadda inii asaasantay. Jaamica alislaamiya fii awali mara fi taarikhi Jigjiga, taarikhda markii koowaad yay jaamica alislaamiya inaga asaasantay oo laga dhisay oo ay bilaabatay oo ardayda ay baranayaan magaaladii Jigjiga. Soo fadli weyn maaha? Qul bifadli illaah wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ha ku farxa nicmadaa Ilahayna siiyaa, ku faraxno, annagana waa inagula farxaynaa. Aad iyo aad baana Ilahay oga baryaynaa oo inaga baryaynaa inuu Ilahay inoo daa'imiyo. Wax Allah wixii masaa'ib iyo caqabaadana Ilahay naga badbaadiyo, naga leexiyo, oo khayrka iyo wanaagga carqalad ah inuu Ilahay na siiyo, naga ilaaliyo, khayr kale na siiyo ka baryayna. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.